Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeyn wuxuu ka degay magaalada midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood. Si aan caadi ahayn ayaa loo soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ku sugan oo heer federaal, heer dowlad goboleed, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahano, qaybo badan oo ka mida bulshada ka yimid iyo weliba wariyaal iyo dad kaloo fanaaniin ah. Waa la wada joogaa meesha, laguma kala tegin. Magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Khaatumo State maanta taariikh cusub ayaa u qorantay. Tegista ra-iisul wasaarahana waxa ay tahay mid buug cusub u furaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa war ka farxiyey reer SSC Khaatumo ku qoray barihiisa bulshada. Muxuu yahay warkaasi? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay ee daawadayaal 12-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Wafdi culus oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow ka degay magaalada midnimada ummadda Soomaaliyeed halbowlaha u ah ee Laascaanood, oo dowladda Soomaaliya ay u aragto in gebi ahaanba kala go'a ummadda Soomaaliyeed looga ilaalin karo, iyadoo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa xoogeystay ee Somaliland ay ku doonayso inay ku noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. 34 sano kadib, Somaliland dhaawacii ugu weynaa ee raadinta ictiraafkeeda ayaa soo gaaray. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inuu diyaarad ka soo qaato Muqdisho oo uu ka dego qaybo ka mida gobollada waqooyina waxaa lagu qeexay inay tahay dhammaadka rajadii 34 sano qaadatay ee reer Somaliland ay ku doonayeen in ictiraaf buuxa ay ku helaan, caalamkan uu ugu aqoonsado dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inteeda kale. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa si aan caadi ahayn usoo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye iyo weliba xubno kale oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo gacmo furan ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu wada hadallo la furi doonaa madaxweynaha maamulka Khaatumo State, ku-xigeenkiisa iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta reer Khaatumo. Odayaasha dhaqanka ayuu la kulmi doonaa, mashaariic ayuu xarigga ka jari doonaa, kuwo kalena waa uu dhagax dhigi doonaa, ballanqaadyo waaweyn ayuuna u samayn doonaa guud ahaanba dadka reer SSC. Reer SSC waxay dhowrayaan waxay tahay in mar uun ra-iisul wasaaraha afkiisa laga maqlo Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu fadhiisan doonaa shirka NCC ee la qaban doono 1-da May iyo 2-da May ee 2025-ka, oo ah bishana soo aadan. Sidoo kalena in Khaatumo ay tahay maamul federaal ah oo hoostaga dowladda Soomaaliya ma ku dhiiran doonaa ra-iisul wasaaraha in halkan uu ka sheego? Iyaduna waa waxyaabaha kale ee la isweydiinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar taariikhi ah uu noqonayaa safarkan. Xitaa haddii Xamse uu ka tago xilka, waxa uu noqon doonaa mid lagu xasuusan doono in Laascaanood oo hubanti la-aan siyaasadeed inay ku jirto dad badan ay u arkayeen maamul goboleed aysan noqon karin SSC Khaatumo, in halkan uu ka dego, ammaanka la sugo, dadka Soomaaliyeed ee labeynta ahaa ay isugu tagaan magaalada Laascaanood, inay muujinayso in Laascaanood aysan waxba ka baryeen shanta maamul goboleed ee kale ee dalka ka jira. Dhinaca Puntland dhulkan iyada ayuu u xisaabsan yahay, dhinaca Somalilandna dhulkan iyagu u xisaabsan yahay, halka reer SSC ay isku arkaan inay yihiin dowlad madax bannaan oo dowlad goboleed noqon karta, rabana calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in laga taago dhulkooda laguna ixtiraamo, inay yihiin duul dowlad doon ah, midnimo doon ah, horumarkana ka shaqaynaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa baahiyey in 1960-kii reer Hargeysa ay calanka keeneen magaalada Muqdisho. 1960-kii haddii reer Hargeysa ay calankii keeneen magaalada Muqdisho, kadibna 2020-kii wixii ka dambeeyey calankii ay dib u keeneen magaalada Laascaanood, reer SSC Khaatumo lagama ogola calanka Soomaaliya deegaanada Somaliland. Haddii lagugu arko waa xarig. Weliba 15 sano iyo wax la eg oo ciidamada Somaliland ay maamulayeen magaalada Laascaanood, qof dad badana lagu xiray oo calanka Soomaaliya oo gacantooda ku xiran la arkay. Maanta calankii Cawaale wuxuu ka babanayaa garoonka diyaaradaha ee Laascaanood ka bilow ilaa iyo magaalada inteeda kale. SSC oo dhan calanka Soomaaliya iyo calankii SSC ayaa isgarab suran, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Islamarkaana dadku ay aad iyo aad ugu farxeen. Midnimo doon inay taageersan yihiin ayaa muuqata reer SSC, waxaana meel walba ka daaran heestii hore ee u qaaday, Allah u naxariistee, Saado Cali Warsame ee ahaa "Dalka yaan la kala jarin, dalka yaan la kala jarin." Haddaba daawadayaal, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xaaladeedu aad iyo aad ayaa xamaasad uga jirtaa. Ammaanka waxaa loo adkeeyey si aan caadi ahayn. Wafdiga ra-iisul wasaaraha caleemo qoyan ayaa lagu soo dhoweeyey. Sawiradii ra-iisul wasaaraha ayaa meel kasta suran, iyadoo tani ay soo afjartay baaqii Somaliland ka soo baxayay ee ahaa "Ra-iisul wasaaruhu diyaaraddiis waan ololinaynaa, ra-iisul wasaaraha hawada ayaan ku buufinaynaa, Maraykanka ayaan ku dacweynay oo waa la joojinayaa safarkiisa." Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee halkan ku sugan, mucaarad iyo muxaafid way isugu jiraan, oo waxay ka shaqaynayaan inay iyaguna maalinkan taariikhda qormaysa ay goobjoog ka noqdaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, marka loo fiiriyo tan iyo markii uu xafiiska yimid, marxuum ayaa loogu yeerayey, nin aan tegi karin deegaanada tolkiisa ayaa loogu yeerayey. Laakiin maanta wixii ka dambeeya Sayid Xayi ayay u bixiyeen, Sayid Xamse ayay u bixiyeen Daaroodkii, sababta waxay yidhaahdeen ninkan meel aan laga filanayn ayuu ka helay fursad, wuuna ka faa'iidaystay inuu Laascaanood ka dego. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena dareen gaara ayay u leedahay tolkiisa. Sidoo kale waxaa dareen gaara ay u leedahay dadka taageersan oo aaminsan inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu daacadsanaa ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya burburkii kadib. Marka loo fiiriyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, muddo ku dhow 3 sano ayuu xafiiska joogaa. Waa ra-iisul wasaare qunyar socod ah, waa ra-iisul wasaare aad u ixtiraama madaxweynihiisa. Waxaana la aaminsan yahay in uu dulqaad ku soo gaaray ra-iisul wasaaraha iyo samir heerka maanta uu joogo, oo ah in Laascaanood oo gobollada waqooyi ah uu ka dego maanta. Jihadan waqooyi, SSC waxay aaminsan tahay inay tahay maamul madax bannaan oo isku filan, Somaliland ay haysteen dhulkooda oo ay iska xoreeyeen. Somaliland waxay aaminsan tahay in dhulkan SSC uu ka tirsan yahay maamulkeeda, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay gardarro kusoo weerartay. Halka sidoo kale Puntland ay aaminsan tahay dhulkan in iyagu ay leeyihiin, laakiin Puntland wax saameynah oo hadal ah ama kuturkuteena oo tiro badan dhinaceeda lagama maqlayo. Laascaanood waa magaalo aada u qurux badan, dad badan aada usoo jiidatay. Hoteeladii ayaa ciriiri noqday, maqaaxiyadihii wax laga cunayay ayaa ciriiri noqday, iyadoo sidoo kale magaalada dad hor leh ay sii tegayaan si ay markhaati uga noqdaan mashaariicda muhiimka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkan ka dhisayo.